Allaha u naxariistay, waxaa xabaalaha Sheekh Cali Jawhar ee bartamaha magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Injineer Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah haldoorka iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Injineer Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, saraakiil, madax dhaqameed iyo culimadiinka gobolka Awdal. Waxayna tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku.
Innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa geeridii naxinta lahayd ku timiday marxuum Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ahaa injineerkii guud ee waddooyinka Somaliland oo ummadda reer Somaliland wada garanayso. Anaa magacii qaranka ku hadlaya iyo magacaygaba, waxaan tacsiyakan uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan shacabka reer Somaliland meeluu joogaba, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay naxariis janna isagana ka waraabsho.
Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ubadkii iyo ehelkii uu ka tegeyna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Cabdilaahi taariikhdiisa madaxweyne ku-xigeenka ka sheekeeye. Annagu saaxiib aad iyo aad isugu dhow baanu ahayn.
Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar qabriga haw nuuro. Waxaan ahladii au ka dhashay ee u horrayso moogtahay caailada Sheekh Cali Jawharna samir iyo iimaan baan leehay, Somalilanoo ku dhanna samir iyo iimaan baan ka leehay. Waayo, wuxuu ahaa Cabdilaahi nin qarankani wax weyn u soo qabtay.
Joognaa oon jecela halkan inaanu tacsi u dirno guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Runtii, sida hore looga soo sheekeeyey Injineer Cabdilaahi, anu waxaan leeyahay waxaa inoo muujinaysa inuu nin khayr le ahaa maalintuu go'ay oo ah 10-kii Dulxija.
Waxtara dhammaan waxaynu qiraynaa Injineer Cabdilaahi inuu ahaa qof waxtar leh oo dhammaan Somaliland wax dariiq laga dhisay ama bridge gacan ku leh. Ilaahayna subxaana watacaala mar hadduu qofka dadka waxtara uu jeclaado, jacaylka Ilaahayna waa naxariis iyo janno iyo dembi dhaaf. Taasna Ilaahay waanu ku kalsoonahay inuu Ilahay u dembi dhaafayo, Ilahay janno firdowso geynayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay u dembi dhaafo.
Joogto ku dheeraan mayno. Samir iyo iimaan baan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo oo la xidhiidhiyo ehelkiisii baan Ilaahay u baryaynaa.
Muddo dheer baanu isnaqaanay, halyeyd qarankan ka baxay weeyi. Maanta oo aynu joogno wuquufka Carafo ayaynu buddhigaynaa oo uu godkiisii, muxuu ahaa, aqalkiisii tegaya. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo.
Waxaan leeyahay qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan hala ka siiyo, guud ahaana Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay naxariistiisa janno ee waasaca Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Inanka injineerka ee qoyskaygii ka baxay, Ilaahay waxaan uga baryaa naxariista jannaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo dembidhaaf iyo makfiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Somaliland ee aaskiisa ka soo qayb gashay, si heer qaran uga soo qayb gashay.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Injineer Cabdilaahi, innagana inooga daba naxariisto. Waxay ugu dambaysay aniga maalintii Qoorgaab la dhigayey, madaxweynuhu dhigayay dhagax, isagii Cismaan iyo wada taagan baa araggii ugu dambaysay. Laakiinse dee taariikhdiisu way badantah, meelo goobanunbaa imika la sheegay, imika sii badan. Waddadaa Boorama hadday noqoto ilaa Kalabaydh, Kalabaydh ilaa Wajaale hadday noqoto, Taceer Gaaba hadday noqoto, dhul badan oo kale oo ka shaqeeyey oo intaa soo taagnaa ayaa jirtay. Qofka Ilaahay raalli ka yahay dee wax kasta waxaa jira miqyaas wax lagu qiyaasto, dadkaa raalli ka noqda. Qofkaad aragto in dadku raalli ka yahayna Ilaahay uu raalli uu ka yahay, in Ilaahay raalli ka noqda ayaan ugu ducaynaynaa.
Ilaah u naxariisto Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, Allah u naxariisto, jannad firdowsa Allah ka waraabiyo. Naftiisii weeye Nebigi Maxamed Allah la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam ayaa khayr loo go'ay, maalmo khayr loo go'ay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa maalmihii haddana la ammaanay, Ilaahay ammaanay, kitaabkana laynoogu sheegay. Allah u naxariisto.
Samir iyo iimaan fiicanna Allah inaga siiyo. Ilaahay wixii haddeel muslim dhintayba ha u naxariisto, inta halkaa ku jirtana Allah u naxariisto. Warisadiina Ilaahay samir iyo jamiil khayrna Allah ka siiyo, warisadiisii Allah ka siiyo samir jamiila, ubadkiisii Allah koriyo, Ilaahay ha koriyo, Allaha kaalmeeyo, Allah u gargaaro. Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, firdowsa Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaashan maanta aan dul joogno xaqii ku yimiday Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar aynu maanta ku gelbinayno, adduunyada ka gelbinayno. Ma garanayo runtii erayada af Soomaali ahaan maanta aan ku macnayn karo Cabdilaahi Cabdisalaan ninkuu ahaa. Runtii anugu maanta qalbigayga kuma soo dhacayso. Waxaa keliya een odhan karayaa Ilaahay naxariis jannaa siiyo. Nin bashaashi oo bulshadoo dhan wax isku yihiin buu ahaa. Nin hal abuurla buu ahaa, xitaa af Soomaaliga iyo erayada suugaanta ee lagu hadlo. Injineer, I think inuu ka keliyaba yahay baan odhan karaa, injineerka keliya Somaliland maanta waddo qiimayn kara ama survey samayn kara, waddo halka noqon karta halka noqon karin, ciiddeeda iyo noocay tahay. Injineerka keliya hatee Somaliland joogay buu ahaa.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.